Toddobaadkii lasoo dhaafay, baraha bulshada ay ku xiriirto waxaa ka taagnayd dagaal adag oo u dhexeeya dalkan yar ee Maldives iyo dalweynaha Hindiya. Labada shacab ee dalalkan ayaa warbaahinta baraha bulshada ku xiriirto isku weedaarsanayay aflagaado iyo dhaleeceyn. Doodan ayaa bilaabatay markii ra-iisul wasaaraha dalka Hindiya Narendra Modi uu booqday jasiiradaha Lakshadweep ee dhacda Koonfur galbeed Hindiya, una dhow dalka dalxiiska caanka ku ah Maldives. Ra-iisul wasaaraha Hindiya Narendra Modi booqashada uu ku tagay jasiiradahaasi waxay ka dhigneed inuu xayeysiin caalami ah u sameeyo jasiiradaha Lakshadweep si ay usoo jiitaan dalxiisayaasha doonaya inay soo booqdaan dalkiisa, isagoo bartiisa X ee loo aqoon jiray Twitter soo dhigay muuqaalo iyo sawiro uu ku cabirayo quruxda jasiiradaha Lakshadweep. Balse arrinta xiisaha leh ee dagaalka sababta ayaa noqotay markii ra-iisul wasaaraha Hindiya bartiisa uu soo dhigay sawirada jasiiradaha Lakshadweep quruxdooda, waxaa qaybta faalada ee commentiga ka bixiyey gabar lagu magacaabo Maryan Shuwana oo ah wasiir ku-xigeenka warfaafinta iyo dhalinyarada dalka Maldives. Gabadhan ayaa u qortay ra-iisul wasaaraha Hindiya ereyo kooban oo u dhignaa sida tan: "Waxaa tahay mid Israa'iil u kiraysan. Sida aan wada ognahay, dowladda Hindiya waxay taageero iyo garab istaag u muujisay Israa'iil tan iyo markii uu bilowday dagaalka ay kula jirto Xamaas. Sidaa darteed, wasiirad Maryam waxay ra-iisul wasaare Modi ku tilmaamtay inuu yahay mid u dabadhaqa Israa'iil." Haddaba wasiirad Maryam intaa kumay istaagin dagaalkii nacaybka ay u hayso ra-iisul wasaaraha Hindiya. Waxay mar kale commenti ka bixisay muuqaalo kale oo uu ra-iisul wasaare Modi soo dhigay bartiisa X, kaas oo ahaa isagoo dhex lugeynaya mid ka mid ah xeebaha Lakshadweep. Wasiirad Maryan ayaa u qortay ra-iisul wasaare Modi, "Waxaa tahay doqon," waxayna sii raacisay qoraal kale ay ku leedahay, "Kaalay mar soo booqo Maldives." Qoraalka wasiirad Maryam Hindi badan ayaa ka carootay, waxayna istuseen in dowladda Maldives ay ka maseersan tahay jasiiradaha Lakshadweep, islamarkaana ay diidan tahay jihada cusub ee dalxiiseed ee Lakshadweep ee dhacda Hindiya. Sidoo kale qoraalkan yar oo ay qortay gabadhan ka tirsan xukuumadda Maldives ayaa si weyn uga careysiisay dowladda Hindiya, waxayna dowladda Hindiya ka dalbatay dowladda Maldives inay raaligelin ka bixiso. Balse dowladda Maldives ayaa xiisada dab kusii shiday markii war qoraal ah oo kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda lagu yiri: "Dowladdu waxay aaminsan tahay in xorriyatul qowlka loo isticmaalo si dimuqraadi ah oo mas-uuliyad leh iyo siyaabaha aan faafin nacaybka, diidmada iyo caqabada xiriirka dhow ee Maldives kala dhexeeya saaxiibada caalamiga ah," ayaa lagu yiri qoraalka. Sidoo kale waxaa la raaciyey: "Hay-adaha ay quseysa ee dowladda kama waaban doonaan inay tallaabo ka qaadaan kuwa ku aflagaadooda dalka Maldives," ayaa lagu soo koobay qoraalka. Maryan Shuwana iyo afhayeen ka tirsan dowladda iyo laba wasiir ku-xigeen ayay dowladda Hindiya sheegtay inay aflagaadeeyeen ra-iisul wasaaraha Hindiya. Inkastoo Maryan Shuwana ay hadda meesha ka saartay qoraalkeeda Twitter-ka, laakiin dhacdadan ayaa dhalisay xiisad dhanka diblomaasiyadeed ee u dhexeysa labada dal ee deriska ah. Sidoo kale labada shacab ayaa baraha bulshada si xoogan isugu adeegsanaya aflagaado iyo dhaleeceen, iyadoo xiisadda halka ay taagan tahay. Waxaa dagaalka dhexda kasoo galay agtaro iyo ganacsato Hindi ah, kuwaasoo la saftay dalkooda, iyagoo si cad u sheegay in Maldives ay ka xun tahay jasiiradaha quruxda badan ee Lakshadweep. Dhanka kale, qaar kamid a shacabka Maldives ayaa iyaguna ka bixiyay falcelin cajiib ah, iyagoo sheegay in Lakshadweep aysan gaari karin jasiiradaha Maldives. Qoraallo iyo sawiro ay soo dhigeen baraha bulshada ayay ku tilmaameen jasiiradaha Hindiya ay ku faanayso waqti xaadirkan in bilo kadib isku bedeli doonaan musqulo iyo goobo lagu saxaroodo, waxayna taa usoo daliishadeen shacabka Maldives. In badan oo ka mid a shacabka Hindiya ma haystaan musqulo, waxayna ku xaajo gutaan bannaanada sida wadooyinka iyo xeebaha. Warbaahinta Hindida qaar ka mid a ayaa daabacday in la kansalay boosas huteelo ah oo ay dalxiisyaal Hindiya ka qabsadeen huteelo ku yaala Maldives. Waxaa sidoo kale ay sheegtay 2500 oo tigid duulimaad ah in la joojiyey kadib markii ay sheegeen dowladda Maldives ay aflagaadeysay ra-iisul wasaaraha Hindiya Narendra Modi. Qoraallo kala duwan oo baraha bulshada lasoo dhigay ayaa lagu sheegay, balse tallaabadan waxaa si weyn uga carooday shacabka Maldives, iyagoo sheegay in tallaabadaasi ay uga jawaabi doonaan inay dalkooda ka ceeriyaan kumanaan Hindi ah oo shaqaale ka ah dalkooda. Dhanka kale, madaxweynihii hore dalka Maldives Maxamed Nashiid Oo ay dowladiisu saaxiib dhow la ahayd dowladda Hindiya ayaa ku tilmaamay hadalka kasoo yeeray wasiirad Maryam mid laga naxo, waxauna dowladda ka codsaday inay iska fogeyso hadallada qalafsan ay ku dhawaaqday wasiirad Maryam. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenkii hore dalka Maldives Axmed Adiib ayaa dhankiisa si adag u cambaareeyey hadalka uu ku sheegay gafka ee wasiirad Maryam ku tiri ra-iisul wasaare Modi. Labadan siyaasi inta ay joogeen xafiiska waxay saaxiib dhow la ahaayeen dowladda Hindiya, waxaana jirtay xilligii ay talada hayeen in dowladda Hindiya ay faragelin siyaasadeed iyo galaangal ku dhex lahayd hay-adaha kala duwan ee dowladda Maldives. Waxaa sidoo kale gudaha Maldives joogay ciidamo ka socda Hindiya. Hadallada xaqiiqda ku salaysan ee gabadhan yar ka sheegtay ra-iisul wasaaraha Hindiya waa mid sax ah. Hindiya waxay taageertay gumaadka Yuhuudda ku hayso shacabka muslimiinta ee Gaza. Maryam Shuwana shacabka dalkeeda ayaa gabadhooda ku taageeray dhaleeceynta ra-iisul wasaaraha Hindiya, waxayna u muujiyeen garab istaag weyn. Dowladdii hore ee xukunka Maldives lagu guuleystay waxaa lagu xaman jiray inay Hindiya dabadhaq u ahayd, waana sababta keentay guuldaradooda. Markii madaxweynaha talada haya ee iminka Maxamed Muizzu ololihiisa doorashada waxa uu ahaa Hindida dalka qabsatay inuu ka saarayo haddii uu guuleysto, taasoo shacabka Maldives ay aada ugu riyaaqeen islamarkaana ay ku doorteen. Maxamed Muizzu marka uu xafiiska la wareegay waxa uu durba bilaabay siyaasad ka dhan ah Hindiya, isagoo la xirtay iskaashi dhaqaale dalweynaha Shiinaha oo ay Hindiya ku loolamaan ganacsiga iyo awoodaha gobolka. Madaxweyne Maxamed Muizzu ayaa kol hore sheegay in dalkiisa Hindida aysan waxba kusoo kordhin balse ay dhaqaale xumo badeen, waxa uuna u tallaabsaday xiriiro kale caalami ah. Dalalka China, Turkiga iyo Imaaraadka Carabta ayuu dhowaan la soo galay heshiisyo maalgashi oo gudaha dalkiisa ah. Hindiya oo markii hore ka xanaaqsaneyd in dalkan yar ee Maldives ee dalxiiska caanka ku ah uu ka baxay garabkeeda ayaa haddana waxaa kasii xanaajiyay gabar yar oo wasiirad ka ah dalkan. Jamhuuriyadda Maldives waa wadan iyo dowlad jasiirad ah oo ku taal koonfurta Aasiya, waxayna ku taalaa badweynta Hindiya, waxayna Koonfur galbeed ka xigtaa Sri Lanka iyo Hindiya oo qiyaastii 750 kilomitir u jirta dhulweynaha qaaradda Aasiya. Dadka wadankan u dhashay waa muslimiin. Tirada dadka dalkan waa 521,000 oo qof, waana tiro koobkii ugu dambeeyey ee la sameeyey sanadkii 2021-ka. Inta ayuu ku egyahay muuqaalkeena maanta. Haddii aad ka heshay muuqaalka, fadlan subscribe dheh channelka. Haddii aad hore noola joogtayna, muuqaalka like iyo share dheh saaxiibada kale si uu u gaaro. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkeena.